Maalin wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka, soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqaye, barta aanu ku leenahay YouTube-ka. Wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee maanta oo aad bishu tahay 18 bishii koowaad sanada 2022-ka ayaan halkan idinku dulmari doonaa hadduu aabaha wadiraahdo. Haddaad nagu cusub tahay, aad tahay marka kugu horreysay, fadlan subscribe saar channelkeena. Haddaad ka mid tahay saaxiibadii hore noogu xidhnaana, fadlan like garee lana sii wadaag qaar ka mid ah saaxiibada. Haddaynu ku bilowno xaaladda coronavirus, 24kii saacadood u dambeeyey dalka Jarmalka waxaa la diiwaan geliyey 74,405 kiis oo cusub. Waxaa geeriyooday 193 ruux, halka xaaladda isku celcelis 100kii kun ee qof ee meel wada deganba dalka Jarmalka uu marayo 553.2 kiis. Markaasi isla corona haddaynu in yar dul istaagno, intaynan wararkeena kale ee ku saabsan dalkan Jarmalka intaynaan gelin, aynu mar hal dul istaagno. Hadda waxaa idin xusay dadka ama tirada dhimashada dadka corona ku dhintay. Warbixin uu qoray ama ay qortay jariirada ama website-ka la yihahdo Bild.de ayaa waxa uu ku sheegay in 29% dadka corona u geeriyooday ee 100-ka kun ee qof markaasi sare u dhaafay dalka Jarmalka, 29% aanay uba geeriyoonba corona ee ay geeriyoodeen xanuuno kale, sida uu markaasi qorayo wargeyskaasi. Marka xogtan ururin ayaa lagu sameeyey, waxaa loo xidhiiday hay-adda Robert Koch Institute iyo markaasi hay-ado kale oo markaasi xaaladaasi khuseeyo. Gobolada dalka Jarmalka laftoodu arrintaas way ku kala duwan yihiin, oo gobolada qaar ayaa tiradu aada u badan tahay, qaarna tirooyinka aad ay u yar yihiin. Marka arrintani maxay tahay? Waxaa jira dad iyagoo xanuunsan corona uu ku dhacay, ama corona iyagoo hayo xanuun kale qaba markaasi xanuun kale u geeriyooday, cisbitaalka marka kale dhigay, jirkooda laga helay inuu corona ku jiro, loo diiwaangeliyay inay corona u dhinteen, laakiin 100% aanay markaasi dadkaasi u geeriyoon corona. Arrintaasi ayaa warbixin dheer wargeyskaasi uu ka qoray. Qofku u baahan tag Bild.de ka dhigayso kolley faahfaahinta dheeraadka ah, laakiin muhiimadda xogtu intaas ayay ahayd. Waa tahay, aan dib ugu soo laabano iminka dhanka wararka kale. Shahaadada la yidhaahdo Genesenaha ama shahaadada bogsashada, qofka marka uu corona ku dhaco, dadkan anigu kamid ahaa ahay hadda, haddii uu corona kugu dhaco isla markaasina aad corona ka bogsatid, waxa aad lagu siinayaa ama aad helaysaa shahaado shaqaynaysa muddo 6 bilood ah. 6daa bilood waxaad la mid tahay qofka tallaalan oo keliya, oo waa dadka la yidhahdo 2G-ga. Meel kasta ayaad geli kartaa adigoo isticmaalaya shahaadadaadaasi oo aan weli istallaalin. Anigu weli isma tallaalin. Shahaadadeeda markaasi bogsashada ayaa ii shaqaynaysa ilaa hadda oo iga dhacaysay markaasi 17-ka bisha labaad. 6dii bilood markaasi halkaas kaga ekaayeen. Laakiin xog cusub ayaa lasoo saaray iyo sharci cusub oo arrintaasi markaasi isbedel iyo wax ka bedel lagu sameeyey. Shahaadada markaasi Genesene oo 3 bilood ayaa markaasi lagu soo koobi doonaa. Marka hore 6 bilood ayay markaasi ahayd. Waxaana arrintaasi loo sababeeyey xanuunka Omicron ee cusub, ee markaasi coronahan cusub oo markaasi fara ba-an ku haya dalka Jarmalka, dad fara badanna ku dhacay, guud ahaan qaaradda Yurubna markaasi xaaladda aada usoo xumeynaya, ayaa waxaa la yidhi 60 bilood ee la siinayo dadka marka corona ka bogsaday ha lasoo gaabiyo oo ha laga dhigo muddo 3 bilood ah. Ma garanayo in aniga ay saameyn doonto caawa markaan shaqada tegayo in kale. Kolley markasta shaqada waxaa lagu tagaa 3G. Marka 3G-ga waa inaan soo baadhaa ama aan Genesen ahaadaa ama aan markaasi qof tallaalan ahaadaa. Laakiin anigu bogsashadaas ayaan ku geli jiray shahaadadeeda applicationka mobilka igu jira. Caawa in laiga diidi karo in kale, inuu sharcigan caawa hirgelayo iyo inuu maalmaha soo socda hirgelayo, laakiin waa sharci cusub oo hadda markaasi lasoo saaray. Waa macquul inuu maalmo qaato, waana macquul inuu si toosa markaasi nolosheena u sameeyo. Haddii aad tahay qof markaasi corona ka bogsaday, 6dii bilood oo u horreeyey ee bogsashadana markaasi ku jira, shahaadana haysta oo markaasi noloshiisa ku isticmaali jiray, ka feejigno oo arrintaasi la soco. 3 bilood oo keliya ayaa markaasi laga dhigay. Waxaa laga yaabaa inay bir horeba kaa dhacday sida aniga oo kale. Taasi waa taa, waa arrin muhiima jeclaysanayna idinla wadaago. Fadlan sii share garee, la sii wadaag saaxiibada haddii aad markaasi doonaysid ama aad danaynaysid inaad xogtaasi cid kale la sii wadaagto. Qodob kale oo muhiima ayaa jiro oo wararka iyo qodobada markaasi soo baxay ee saameynta nolosheena shaksiga ah markaasi kamid ah. Saad ogtihiin, haddii aad shaqaysid ama haddii aad ballan leedahay ama aad dan kale leedahay oo aad xanuunsatid, waxaad xaq u leedahay inaad Hausarztkaaga ama dhakhtarkaaga guriga aad u tagtid oo aad kasoo qaadatid waraaq shahaadaha. Waraaqdaasi saddex waraaqood weeye. Mid waxaa leh halka aad inshuranka caafimaadka kaga jirta ayaa loo dirayaa. Mid waxaa leh Arbeitgeberhaaga ama markaasi shirkadda aad u shaqaysid. Midna adiga ayaa leho caddeyn ahaan kugu oleysa.
Saddexdaasi haddii ay dhacdo, sidee ku helaysaa? Dabcan waxaan doonayaa si aan qodobkan cusub idiin fahansiiyo inaan marka hore qisada hore idinka soo bilaabo. Asxaab qaar kamid a waa necab yihiin faahfaahinta faraha badan, laakiin si aad u fahantaan waxaan isku dayaa inaan soo koobo oo aan isku daya inaan dhaqso idinku sameeyo. Marka waraaqdaasi dabcan markaad doonaysid oo aad guriga xanuunsatid, maantoo kale waxaa laga yaabaa inaan xanuunsado, aan shaqadii tegi kari waayo, waxaan wacaya Hausarzt-kayga, balan ayaan ka qabsanaya, ama haddii uu yahay mid markasta aan tegi karo waan tegayaa. Kadibna waxaan u sheegaya halkay xanuunaysa, waxaan ku odhanayaa shaqada ma tegi karo labadaa saddexdaa maalmood ama dhowr cisho ka horreeyay baanan tegin, aan xanuunsanayay. Waraaq cadeyna ayuu soo siinaya. Taasi waxay ka dhigan tahay inaan maalmahaasi aan xanuunsanayay aan mushaharkeygii qaadanayo oo markaa inshuranka caafimaadka uu bixinayo. Arrintaas ayaa isbeddel lagu sameeyey oo halkii hore qofku uu ka tegayey uu dhakhtarka kasoo qaadanayay, iminka waxaa shaqaynaysa oo sii socon doonta inaad dhakhtarkaaga wacdid, taleefkaaga qaadatid, wacdid ku tahay: "Dhakhtar, waan xanuunsanayaa." Kadibna dhakhtarku wuu ku wareysanayaa, waxa uu kaa wareysanayaa astaamahaaga iyo dhibaatooyinka ku haya, inay corona yihiin, inuu xanuun kale ku hayo. Marka isaga ayaa go'aamin doona ama go'aaminaya in aad isbitaalka timaadid oo baaritaan lagu sameeyo. Haddii arrintu aanay baaritaan u baahnayna, wuxuu ku oranaya guriga iska joog oo balan ayuu kuu qabanaya aad kusoo doonatid waraaqdaasi, maalin heblo kaalay oo waraaqda markaasi bukaanka soo qaado, amaba boosta ayaa lagu soo dhigaya adigoon isbitaalkiiba tegin. Oo qodob muhiima, xasaasiya, dad badan anfacaya, saaxiibo badan inta badan karaamka badan qora, jaaniskaasi ka faa'iidaysta. Mana fiicna shaqooyinkiina ayaad ku waayi kartaan haddii adigoo aan xanuunsanayn habeen ka sheegtaan. Xagga culimada war ma hayo in adigoo aan xanuunsanayn tirada xanuunsanaya shaqadaada ku joogtid oo lacag beenbana aad qaadatid. Taa culimada ayaynu weydiin doonaa iyo waxay ka dhahdaan, anigu laakiin sheekh ma yihi. Waa tahay, taasi waa taas. Qodobka ugu dambeeya warkeena maanta, Midowga Yurub ayaa waxa ay doorteen gabadh madaxweyne ah. Haddaba gabadhan waa tuma? Maxay kaga duwan tahay madaxweyneyaashii kale? Maaha madaxweynaha ururka, waxa weeye madaxweynaha baarlamaanka Midowga Yurub ayaa maanta loo doortay gabadh magaceeda lahdo Metsola ayaa madaxweyne. Waxay noqonaysaana madaxweynihii baarlamaan ee ugu da-da yaraa Midowga Yurub. Da ahaan waxay jirtaa 43 sano jir, waxaanay kasoo jeedaa wadanka Malta. Qaar badan kamid a waxaa laga yaabaa inay tahriibtii kusoo mareen, qaarna markii ay soo tahriibayeen ay Ilaahay ka baryeen in Ilaahay Malta geheenin oo meelaha kale ka xidho. Waa tahay, gabadhaas Malta ayay kasoo jeedaa, waxaanay noqonaysaa madaxweynihii ugu da-da yaraa ee wadan baarlamaanka Midowga Yurub u noqda madaxweyne. Madaxweynihii hore meeyey? Madaxweynihii hore todobaadka hore ayuu geeriyooday oo markaasi dhintay isagoo waqti yar oo koobani markaasi xilkiisa uga dhiman yahay. Taasi waa taa. Haddaan in yar dul marno waxyaabaha kale ee cusub, waxaa weli taagan xiisadii wadamada Ruushka iyo Ukraine, oo wadamo fara badan oo Midooda Yurubna qaarba si markaasi ay u arkaan, qaarba si markaasi ay u turjumanayaan, qaarba si markaasi ay uga falcelinayaan. Wadanka Ingiriiska oo kale, wararku waxay maanta qorayaan inuu Ukraine hub u dirayo. Dalka Jarmalka wasiirkiisa arrimaha dibadda Ukraine ayuu joogay. Waxaa la filaya inuu Moscow tago, inuu haddaanay teginba hadda. Jarmalkuna waxa uu sheegay inaanu hub u diri doonin wadanka Ukraine. Wararkii u dambeeyey, maalmihii u dambeeyey la hadalhayay inaanu u diri doonin hub. Sababtaa waxa uu sheegay haddii uu hub u diro Ukraine inuu si toosa markaasi dhinac uu u raacay oo dagaalka uu qayb ka noqday oo dhinac markaasi uu raacay, oo Ruushka haddii hadhow dagaal dhaco oo cidduu hubka Jarmalku siiyey markaasi ay ka mid noqonayso dhinaca groupka uu Jarmalku raacsan yahay. Sidaa kale ogtihiin, Jarmalka oo wadamada kaalinta ugu horeysa kaga jira samaynta hubka iyo iibinta hubka, oo hub fara badan ayuu iibiyaa. Warshadaha ku yaala dalkan Jarmalka ee Brahana hub aada u fara badan ayaa laga soo saara. Wixii arrintaas kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan ku falanqeyn doonaa. Barnaamijkeeni maanta intaasa kusoo afbeerayna. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, oo walaalkiin Ahmed Buqayo idinleh.